Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay ku jarmaaday xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir, si ay u fuliyaan amar uu horey u soo saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo ahaa in dadka halkaas ay degan ay baneeyaan. Waxaa xiran wadooyinka muhiimka ah ee u dhow xaafadda Dabdamiska, iyadoo xitaa meelaha qaar dadka loo diiday inay galaan ama u dhowaadaan iyagoo lugeynaya, sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan. Isu socodka wadada dheer ee muhiimka u ah Banaadir iyo Ex Control Afgooye ayaa istaagay, waxaana wadooyinka dhexmara xaafadaha lagu jaray qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamadu ay wataan. Gawaarida loo yaqaan cagafta ee wax lagu burburiyo ayay wataan ciidamada dowladda federaalka. Qaar ka mid ah dadka xaafadaas Dabdamiska degan ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay agabkooda la baxaan. Sidoo kale guud ahaan waxaa halkaas loo diiday saxaafaddu inay gudaha u galaan si ay u soo tabiyaan waxa meeshaas ka jiro. Wixii warara ku soo kordha waxaad kala socon kartaan warbaahinta Mustaqbal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.